Halkani waa banka mashruuca Wajaale ee ay beerayso Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee qaranka u qaabilsan wax soo saarka ee uu hogaamiyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Maxamed Habane. Waxaana maanta banka mashruuca Wajaale soo buuqday qaar ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo ay ka mid ahayeen qaar ka mid ah agaasimo waxeedada wasaaradaha, isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee gobolka Gabiley Jeex, iyo sidoo kale maarayaha banka mashruuca Wajaale. Sidoo kale halkan waxaa ku sugnaa arday kala duwan oo soo buuqday banka mashruuca Wajaale, isla markaasina indheydheynayey qaababka kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay u beertay banka mashruuca Wajaale, oo ah halka laga soo saaro wax soo saarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo la fulinayo ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ahaa in dalku gaadho isku filnaansho cunto, isla markaasina dalka laga soo saaro wax soo saar.
Waxaynu joognaa mashruucii abuurbadinta ee banka Wajaale. Ujeeddada aynu joognaana waxa weeye mashruuca oo shaqo weyne hadda ay ka socoto, shaqadaas oo ah haramayn iyo baaqbaaq, oo ah laba marxaladood oo aad iyo aad ugu baahan yahay dalagga meesha lagu beeray. Mashruuca, sidii horeba aad u wada ogsooneedeen, sanadka Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay u qorshaysay inay beerto 1000 higtar oo isugu jira galley, garow iyo qamadin. Marka inta ilaa hadda qodani waa 340 higtar oo garow iyo galleya. Maanta oo aynu joogno mashruuca, ujeeddada ugu weyne aan u nimi, sidaan horeba u sheegay, waxa weeyaan baaqbaaqidda iyo haramayntaas mashruuca aynu ka wadno. Waxaana ku jira shaqaalihii loogu talagalay inay harameeyaan ama ay baaqbaaqaan. Waxaanan kusoo dhoweyneynaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee xafiisyada inooga yimi, ay ugu horeeyaan maareeyaha mashruuca Somaseed oo isaga laftiisu hawl weyn halkan ka wada, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Gabiley, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda saadaasha, oo dhammaantood u jooga maanta inay markhaati ka noqdaan hawshaa baaxadda le ee meesha ka socota. Idin soo dhaweynaya dhammaantiin, iyo sidoo kale jaamacadda Golis oo booqasho noogu timi in yar ka hor. Idinku intaydaan noo iman, dhammaantiin kusoo dhowaada mashruuca horumarinta banka Wajaale. Aad iyo aad baanad u mahadsan.
Xafiiska abuurbadinta ama xafiiska mashruuca abuurbadintu waa qayb ka mid ah Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waana qayb ay kala shaqayso wasaaradda, ay kala shaqayso qaybta maareeyaha ee banka ee Wajaale, oo aanu ku leenahay plot ama laba plot, taasoo ujeedadu ahmiyaddeedu tahay in la sameeyo abuurbadin, iyadoo laga gol leeyahay in la helo hidda sidihii koowaad ama seedkii qadiimigahaa inagu lahaan jirnay ama abuurkii qadiimigahaa inagu lahaan jirnay. Ujeeddada ugu weynna ay tahay in la badiyo abuurka, taasoo sababteedu ay tahay in had iyo jeer la sameeyo oo lagu dadaalo sidii loo badin lahaa abuurka, oo inta badan doorashada shinnida wanaagsan ee lagaga howlgalo.
Maanta runtii waa maalin weyn oo maalin maalmaha ka mid ah oo shaqooyinkii qaranka ah. Halkan maanta waxa aanu uu gobolku nasiib u yeeshay horta mashruuca weyn ee banka Wajaale, kaasoo koobsadaa mashaariic fara badan oo ku hoos jira, oo haddii ay tahay in lagu tusaaleeyo ardayda iyo bahda barataa kuliyadda beeraha oo iyakuna maanta nala joogo jaamacaddii Golisa, Soma Seedkii oo ah oo isaguna ah, maxaanku dhahdayey, qaybtii abuurbadinta ee lagu badinayay shinnida. Runtii mashruucan Wajaale, siduu hore u sheegay maareeyuhu, wuxuu gobolka ugu fadhiya ahmiyad weyn. Ka gobol ahaana waanu ku faraxsannahay. Waxaa kale oo ay wax weyn u taraysaa dhammaan deegaanka reer Tog Wajaale iyo reer Gabileyba. Faa'iido weyn bay u tahay in mashruucani halkan ahaado oo ay dowladduna, maxaanku dhahdayey, wixii uu mashruuc u baahan yahayba la garab taagnaato, sida waxbarashadii oo qayb ka ah, oo maanta ay runtii nala joogto ardayda jaamacadda oo tiro badan ka kooban, oo halkan lagu tusaaleynayey wixii ay baranayeen. Sidoo kale waxaa halkan maanta iyadoona aanu soo marnay, aanu soo aragnay qaybtii abuurbadinta oo maraysay heerkii koowaad ee baaqbaaqa, heerkii labaad ee wax soo saarka ee baaqbaaqa.